Dagaalkii ka dhacay deegaanka Cawsweyne ee Soomaaliya waxaa hubkan si rasmi ah u isticmaalay kooxda Khawaarijta Shabaab. Waxaa markii ugu horreysay baadhitaan madaxa bannaan ku sameeyey horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal TV.
Haddaba baadhitaanka uu sameeyey Horyaal TV waxa uu soo bandhigayaa xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya labadii dagaal ee ka kala dhacay Gooja Cadde iyo Cawsweyn.
Dokumentarigan oo ka kooban laba qaybood, muuqaalkan hore waxa aanu diiradda ku saaraynaa wixii ka dhacay gobolka Sool 25-kii bishii sideedaad.
Sidoo kale waxaan warbixintan ku eegi doonaa hubkii isku midka ahaa ee loo adeegsaday dagaaladaas, hubkaasi waxa uu yahay iyo halka laga keenay, annagoo soo bandhigi doona caddaymo ku filan iyo muuqaallo markii dambe laga saaray social mediaha.
Nuxurka iyo murtida barnaamijku waxa ay ku dhex jirtaa sideedda caddaymood iyo qodobada hoos iman doona.
Barnaamijku waa 8 bilood oo dagaal ah iyo sideed caddaymood oo ku saabsan wixii ka dhacay Gooja Cadde.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Caddaynta koowaad. Caddaynta koowaad waa hal qodob oo lama sheegaan ah. Hogaamiyaha aan hore loogu arki jirin saaxadda siyaasadda waa hogaamiyaha SSC Khaatumo, Master Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uu sheegay dagaalka ka dhacay Gooja Cadde in ay u adeegsadeen wax aan hore uga dhicin goobaha dagaalada dunida, balse ay waayeen wax kale oo ay sameeyaan, taasoo ku kaliftay in ay isticmaalaan hubkan halista badan.
Inaan ka jawaabi doonno oo aanu kaga jawaabi doonno wax aan hore loo maqal. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay in jawaabteeda ay noqotay waxaan hore loo arag oo aan hore loo maqal. Ma ahayn waxaanu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecellahay, waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaannu fallo.
Cabdiqani Sulub Jibriil waa ka mid ah isbahaysiga huwanta SSC.
Ciidamaduna siday u guulaysteen iyo waxyaabihii guusha keenayna, anugu oday wax badan og baan ahay, waa sir ciidanoo dee miidiyaha ka sheegi maayo. Ciidamada istaraatiijiyadday ku guulaysteen dee sheegi maayo, waa xeelado, waa sir ciidan.
Hogaamiyaha Khaatumo iyo sarkaalkuba caddayntii koowaad waxa ay qirteen in ay adeegsadeen hub la yaab leh oo sirtiisa aan la sheegayn oo la qarinayo. Haddaba hubkaas carabkooda uu diidayo inuu sheego talow waa maxay? Ma nuclear baa? Ma cirka soo dhacbaa? Maye, midnaba maahee, waad ogaan doontaaye ha degdegin daawade. Caddaynta labaad. Caddaynta labaad waa afar dhacdo oo dhabanahays leh. Dhacdooyinka yaabka leh ee dhabanahayska dheliyey waxaa ka mid ah: 1, sanka dhiijin.
Ficilada SSC waxaa ugu yaab badnaa dadka intii aragtayna ay laan fariireen. Markii ay qabteen maxaabiista Somaliland, waxa ay ka calaamadinayeen sanka, iyagoo sanka kala dhacaya wax la moodo dhagax ilaa uu dhiig ka imanayo. Falkan foosha xunna waxaa lagula kacay taliye sare Faysal Cabdi Bootaan.
Maxaabiista la qabtay muuqaalada laga duubay ee sanka dhiijinta ama sanka calaamadinta ahaa, badiba muuqaaladaas dadkii soo geliyey baraha bulshada dib ayay haddana uga saareen. Haddaba falkan waxashnimada ah dantii laga lahaa iyo ujeeddada ka dambaysa arrintan ilaa hadda maaha mid la fahmi karo. 2, dabshidkii habeennimo.
Habeennimadii Jimcaha 25-kii bishii sideedaad 2023 waxaa duleedka magaalada Laascaanood laga shiday dab oogta ololkiisa laga wada arkayay dhammaan xeryihii fadhiisinka u ahaa ciidanka qaranka Somaliland ee Gooj Cadde.
Dabkaasi waxaa ka soo baxayey ur aad u qarmuun oo urkiisa aan la xamili karin, taas oo hawada u soo qaadaysay dhanka ciidanka Somaliland, iyada oo ciidankii halkaa ku sugnaana sanka ka wada gashay. Aragtidii ololka iyo urkii qiiqa dabkaasi ka soo baxayey waxay ahaayeen saamayntii ugu horraysay ee ciidanka Somaliland isbeddel ku keentay. Askarta intii habeennimadii aragtay ololkii dabka islamarkaana urisay qiiqii dabkaasi ka soo baxayey, dhammaantood waxaa ku dhacay jahawareer ay waxba awoodi kari waayeen iyo anfariir. 3, dabaylo boodh leh. Ciidanka Somaliland ee hubkiisa la taagay intii ku hadhay goobihii laga soo guuray, markii waagu baryey waxaa ku bilaabmay duufaan dabaylo boodh iyo siiga wata oo ciidanka Somaliland aanay hore u arag. Dabaylahaas uurada wata oo ku koobnaa dhanka ciidanka Somaliland oo keliya, xagga isbahaysiga huwantana aan ka jirin. 4, baabuur iswadda. Waxaa la arkayey gaadiid iswada oo meel bannaana iska socda, iyada oo cidina aanay wadin, qofna aanu ku dhex jirin. Caqliga dadka waxaa la yaab ku noqotay baabuurta isjiidhay iyaga oo cidina aanay wadin oo iyagu si iskooda isku doontay.
Baabuurtaas waa gaadhi beebaa iyo gaadhi kale oo qabaala oo calaamadoodii wataa. Markii la baxsanayay bay isgaleen, markii la baxsanayay bay isgaleen.
Gaadhiga beebeega ah iyo tiyootaha isgalay waa gaadhiga aad arkaysaan sida uu u burburay. Haddii shil caadiya uu ahaan lahaa, meeday askartii wadatay gaadhigan?
Waxaa loogu iman lahaa meydka, googo'a hilibka, dhaawaca iyo dhiigga askartii wadatay gaadiidkan. Balse taa beddelkeeda jabhadda SSC waxa ay u timid labadan gaadhi oo isbaabi'iyey oo xitaa dhibic dhiiga aanay ku oolin oo nadiifa. Taasina waxay caddayn u tahay gaadiidkaasi inaan cidina wadin. Shilalka gaadiidka ee halkaasi ka dhacay ciddii hagaysay lama garanayo ilaa hadda. Tanina waxa ay ka mid tahay mucjisooyinka ka dhashay hubkan ay adeegsadeen jabhadda isbahaysiga huwanta SSC. Caddaynta saddexaad waa khalkhal ku yimid agab iyo askarba, waxaana ka dhashay qabqabashada maal iyo maxaabiis. Haddaba qodobkan waxaynu u kala saari doonnaa laba qaybood oo kale ah agabka iyo askarta. Haddaba aan ku horreeyo afarta qodob ee agabka. Kow, ciidanka Somaliland hubkii waaweynaa ee tiknikada saarnaa qaar ka mida ayaa dhici waayey, halka hubkii fudfududaana la taagay qaar ka mida. Laba, waxaa khalkhal ku yimid qayb ka mida baabuurtii tiknikada gaashaaman ahayd. Baabuurta qaar si kasta haddii la isugu dayey waa la istaari kari waayey, guux iyo gariirna waa laga waayey. Xitaa markii jabhadda SSC ay u yimaadeen way istaari kari waayeen, waxaanay ku kaliftay in ay bartaasi ka jiitaan iyaga oo ku xidhaya xadhigga kaawada la yidhaahdo ee baabuurta lagu jiido, sida idinka muuqata gaadhigan, halka kuwo kalena ay ku dhacayeen godadka sida idiin muuqata. Qaar kalena ay buuraha ku qallimayeen, sida gaadhigan BM-ka ah ee halkan idiin muuqda, markii la soo jiidayna la keenay magaalada Laascaane dhexdeeda. Dhammaan dirawalintii waday baabuurtani way xakamayn kari waayeen oo gaadhi kastaa isaga ayaa iswaday oo iskii u doonanayey halkii ay jabhadda huwanta SSC ay ugu yimaadeen, sida ay caddaynayaan muuqaalada huwantu ay iska duubeen. Saddex, isbahaysiga huwanta SSC gaadiidkii ay wateen wuu ka orod badnaa wuuna ka dheereynayey gaadiidkii Somaliland, waayo baabuurta Somaliland waxa ay qaadan waayeen leewarkii ama sheelarihii, waana sababta looga daba tegey Faysal Cabdi Bootaan loona soo qabtay. Caddayn kale waxaa kuugu filan gaadhigan luudaya ee ka dheerayn waayey niman lugaynaya ee lugta lagu qabanayo.
Ma aragtaan gawaaridooda meesha hortaysatay? Suuga ma aragtaan? Suuga waa suug kale, suug kale, suug kale.
Waa gaadhigan suugga ah ee idiin muuqda. Xabadna ma ridayo oo qorigii waa la taagay, mana cararayo oo leewarka ayuu qaadan laayahay. Waana mid ka mid a mucjisooyinka lagu arkay dagaalkii Gooja Cadde. Afar, jabhadda SSC iyaga oo sii ogsoonaa in la taagay hubkii ciidanka oo ciladaasi ay ku iman doonto hubka, sidaa darteed waxa ay ku sii tala galeen in aanay jirin xabad lagala hor imanayo. Dabcan waanay dhacday taasi. Haddaba isbahaysiga huwantu iyaga oo qaba kalsoonida hubkii ay isticmaaleen darteed bay baabuur badan oo tiknika ah ku baacsanayeen hal gaadhi, siday muuqaalada ku duubeen, islamarkaana uu inoo caddaynayo mid ka mid ah dhallinyartii isbahaysiga huwanta oo ka qayb galay dagaalkaasi ayaa inooga warramaya.
10 nin oo dhallinyaro ah oo 30 jiro, 25 jiro, waxyaalo intaa u dhexeeya baa gaadhi qabaalaanu wadanay baa waxaanu cadhsannay gaadhiyaal tiknika ah iyo gaadhiyaal, ma garanaysaa, 1H ah.
Haatan waxaynu soo gaadhnay khalkhalkii askarta. Haddii afartii qodob ee hore ay ahaayeen khalkhalkii agabka, saddexdan qodob ee soo socda ahina waxay ku saabsan yihiin khalkhalka askarta. Kow, taliska ciidanka Somaliland markuu arkay xaaladdu sida ay tahay, waxa uu amar ku bixiyey in ciidanku dib uga soo guuraan Gooja Cadde. Ciidan yar oo xabaddu xilligaasi ku socotay mooye, ciidanka intiisii badnayd waa ay ka soo guureen Gooja Cadde xilli habeennimoba ah, iyaga oo dhib weyn aan qabin marka laga reebo jahawareerkii ay la dayoobeen. Haddaba waxaa la yaab leh ciidan ka badan dhowr kun oo askari oo bad qaba oo sita jiheeye, GPRS iyo warisgaadhsiin, islamarkaana ay la socdaan rag dhulyaqaan ah oo deegaanka u dhashay oo haddana dhammaantood jahawareeray oo waddadiina ka ambaday, ayay xilli dambe soo gaadheen goobihii loo cayimay iyo taliska Og, siday qirayso wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Taasina waxa ay caddaynaysaa inta uu la eg yahay saamaynta hubka ay adeegsadeen jabhadda huwanta SSC. Laba, Cabdiqani Sulub Jibriil waa ka mida jabhadda SSC, waana dagaalgeliye. Isaga ayaa inooga warramaya xaqiiqadu waxa ay tahay.
Aniga igan ku dhiisa dhacdada igu dhacday, waxyaalihii aad kugu cajaa'ibka ahaa ee meeshaa ku aragnay waxay ahaayeen: meel baan gallay buuraho, buurtii baan sina aad la wareegtidoo ciidanaan ciidankaygiiba ahaynba baan ugu tegey.
Oo ciidankii SNMta?
Oo ciidankii cadowga. Markaa sidaa daraaddeed waxaan mooday ciidankaygii inay yihiin, waan dagaal geliyey. Anigoo dagaal gelina waxaan arkay inuu ciidankaygiiba ahaynba. Oo waxyaalihii aniga taasu iga soo maray.
Halkaas waxaa inooga soo baxay ciidanka Somaliland in aan miyirkoodu caadi ahayn oo ay indhasar.